Leyli marka talaan siiyey, hadday xun tahay waa ay qabanaysiin. Leyli waxaan ku dhahay, habartee waxaan igu samaysay, habarteen la joogi jiray, habarteeasaan tiri, nin baa la isiiyey, ilmuu iga dhalay, dhibkaasaa i gaaray. Waa wax interviewga ku sheegi doonto, laakiin ha ku mashquulin hadda, ha ku mashquulin hadda. Waxaan ku mashquulnaan rabnaa petitionka noogala baahnaa ee 20,000 inaan buuxino shuruuddiisii iyo inaan ka shaqeyno saa fiisaa kusoo qaadan lahayd oo horta Yurub u imaan lahayd. Xitaa iyadoo way xanuunsan tahay, waa diabetic, sokor bay qabtaa, sidii ay u heli lahayd xitaa xanaano ayadii ilmaheeda iyo loo soo dhoofin lahaa waa inaan ka shaqaynaa. Haddii marka aan laakiin xagxaganno islaanta doqocaasho eed ka hadalno, ee Bishaare ka hadalno, saa daqiiqaba ka hadalno, annaga markaa fadhi ku dirro shaqadeena ma aha shaqo oo professional ma ah. Wixii ay ka dhexeeyey, wixii loo geystay, procedure iyo nidaam ay leedahay. Hadda muhiimadda waxaa ah inay ayadu guulaysato, ay soo dhoofto. Marka ma guulaysan karno haddii la yidhaahdo maanta o dhan ha ku mashquusho, islaan kastaba soo fadhiisato, "Caasha maxay kugu samaysay? Ninkii ma ku dili jiray?" Haddii waxaas maanta la wado, cadow bay sii yeelanaysaa. Kuwaana waxbay ku abaabulayaan, lacag bay la dabagelayaan. Maantaasoo dhan un waxbaa iska daba warwareegsanaya. Habar kale meelaha ordaysa waxay leedahay, "Waxbaan kuu qabahaho, xaquuqsaan ka shaqeeya iyo waxbaa la daldalaya." Waxaas wax ka soo bixi maya. Haddaba habeen dambo waxaan jeclaa war baad naga maqlaysaa. Dadka waxaan ka codsanayaa kaliya, waxaan ka codsanayaa, haddaad ixsaan samaynayso ood qalbiga uu fiican yahay, adiga isxilqaan. Aniga hay nicin, qof kale ha nicin. Gabadha haddaa walaashayna aan waalid ku nahay aad u ixsaan falayso, petitionkeeda u saxiix, wixii aad la qaban kartaa la qabo. Inaan been idiin sheega ma rabo. Iskuul ma furra, xafiis dawla ma furra, fasax baa lagu jiraa waddanka oo dhan, Yurub oo dhan, xitaa Ingiriiska umalayna inay fasax ku jiraan umalayna iskuullada. Meel kasto Meel kasta fasax waay.
Fasax baa lagu jiraa, fasax.
Dadka in been loo sheego, lacag kaga cunaya, waxbaa la qabanaa. Ani waxaas ma rabo. Waxaan rabnaa wixii run 24. Haddaan taga ka waran, haddaan ba iskuul tago, iskuul oo iska xiran haddaan taga ka warrama, oo 24-ka bisha kor aan la furin oo aanan maamulka la kulmi karin haddaan tago.
Anagaaba hadda Turkigaaba jooga, aniga ciyaalkeyga fasax waaye.
Waayo Maraykanka xataa iskuullada waa xiran yihiin. August 24 aa la furayaa, Minnesota September aa la furaa qaarkood. So Maraykanka xataa waa xiran.
Haye hadda Marka waxaa leeyahay taqaanaa iskuulka maa tagtid, iskuulka maxaan ka qabanaa? Iskuul xiran maxaa laga soo qabanaa? Ifaansi. Marka
Rektoradii way joogaan iyo shaqaalihii iskuulka uba fasaxa hadda.
Fiiri, iskuulka wuxuu leeyahay district.
Iskuul qof ma joogo.
Iskuuladii way soo
Iskuulka district buu leeyahay, districtaa la tagaa.
Iskuulka waxaa la furaa afar iyo tobanka aa la furaa.
District hadda Daahir xataa hadda markii iskuulka la furay, iskuulkii gabadha ma aadaayo. Wuxuu aadayaa districtka district.
Ma dadku waxaa moodaa inay ii suganaayeen. Dadku waxaa moodaa inay fahansaneen macallimiinta iyo maxay iskuulka ka qabanayaan haddii ardaydii la fasaxay. Ila macallinku ardaydu wuxuu dhigaya, xataa ninka maamulaha ah, haddii ardaydii la fasaxay iskuulka muxuu ka dhex qabanayaa? War mid samar baa lagu jiraa, Agos 24-teeda iskuulaadka la furayaa.
Fiiri, aniga haddaan ka baxo iskuulka isku soo war, maxaa soo siyaadiyey? Qof vacation ku jiraan ahay, qof dalxiisaya ah.
Absolutely, haa.
Haddaan adareskee deganin dadka aan isku sawiro adareskii, aan ku dhahay adareski waa kan, maxaa soo siyaadiyey?
Aad iyo aad.
Dalxiisaan ku jira aniga. What the reason? Is tiraahdo adi faanfaan oo been sheeg, waxa aad qasaysaa kiiskaa qasaysaa. Kiiskana waxaan rabnaa inuu guulaysto, in la Qasa ma rabno. Kiiska ma rabno ticket in qof lagu weydiisto. Kiiska in ticket qof lagu weydiisto ma rabno. Kiiska in lacag lagu aruursado ma rabno. Kiiska waxaan rabnaa inuu guulaysto. Marka qofka hadal qaba soo dhawaada. Habeen dambe war baad naga maqlaysaan. Marka dowlahada habeen dambe waa idin warramaynaa. Qof kastoo shaahaga soo karso, habeen dambe inaan idin warranno oo aan keenno war dheeri ah ayaan isku daynaa.
Iskuulada horta waa xiran yihiin Netherland. Ah, iskuulada Netherland horta way xiran yihiin.
Anaa gabadha habeen dambe akhbaar naga siinaysaa.
Adiga habeen dambe annaga guddigayna waraa idiin imaahaynaa.
Okay, Allah ina gaarsiiyo. Habeen dambe waa sabti. Ha, habeen fiican wey.
Ah, iskuuladana waa xiran yihiin, fasaxaan ku jirnaa Netherland haddaan nahna.
Ah.
Yurubta kalena waa nala mid.
Daahir Gurceelna waa kana isagoo naagtiisii saaka ay kala tageen.
Gurceel aniga Gurceelow arrintan kuu sheegaa.
Intee ku kala tageen? Haddaata loogu joogay.
Guriceelow fuyuuska.
Daata maxay ahayd? Waxaa meeskaa lagu dhahay waa ku habeynaa.
Assalaamu calaykum. Xaysin. Khadka ma xaggayga mise waa Daahir xaggiisa?
Guriceelow.
May, qadka waa fiican yahay, qadka waa fiican yahay.
Shuushuga kula hadlaysaa daatay waa kuugu niikina.
Adiga Isbalaari adiga hadda Daahir oo meel.
Maxaa lagu dhahay?
Guriceelow, aniga ima qiyaani kartid.
Isbalaari.
Guriceel, aniga ima qiyaani kartid.
Daahir, isbalaari saaxib, isbalaari. Isbalaari saaxib, isbalaari. Ah, hadda sii daa saaxib.
Guriceelow, xisaabta qurxi. Guriceelow, xisaabta hagaaji. Xisaabta waxbaa ka qaldan xisaabta.
Maasha Allah inaad.
Guriceelo waa halaawday.
Waa maasanta.
Waxyaabaha qaar ma galaan, kaftan ma galaan, ogow nin dhama.
Guriceelo wadaada aheed goormay waa latiin adeer?
Ma nin odaya weeye, nin odayahoo la rabo inuu bulshada dhexdeeda saameyn fiican ka sameeyo. Wixii kaftan marmar waa okay, laakiin ha ka dhigin wax joogta ah.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Gabadhii xalay xanuunsneed ee qoransaar hadda laga keenay way joogaan isbitaalka wadnaha, hadda u socdaan weli sidii xalay waay.
Timir soo qabo, timir aaw.
Timira soo qaba marka, way joogtahay, baaburay saaran yihiin.
Haye. Haye, isugnaanta ha iyo sidii nidaam loo gaaro qorshaha leeyahay. Qofka hadduu wixii uu soo dhaafo gadaal u fiiriyo, hore uma socon karo. Hadduu hore u socdona si fiican uma dhaqaaqi karo, sababtoo ah waa qof gadaal ku mashquulsan. Qofka waxaa la rabaa inuu dhaho hadda maxaa xala, what's the solution, oo hore u socdo. Leyli marka talaan siiyo, hadday xun tahay waa ay qabanaysiin. Leyli waxaan ku dhahay habartee waxaan igu samaysay, habarteen la joogi jiray, habarteeasaan tiri, nin baa la isiiyey, ilmuu iga dhalay, dhibkaasaa i gaaray. Waa wax interviewga ku sheegi doonto, laakiin ha ku mashquulin hadda, ha ku mashquulin hadda. Waxaan ku mashquulnaan rabnaa petitionka noogala baahnaa 20,000 inaan buuxino shuruuddiisii iyo inaan ka shaqeyno saa fiisaa kusoo qaadan lahayd oo horta Yurub u imaan lahayd. Xitaa iyadoo way xanuunsan tahay, waa diabetic, sokor bay qabtaa, sidii ay u heli lahayd xitaa xanaano ayadii ilmaheeda iyo loo soo dhoofin lahaa waa inaan ka shaqaynaa. Haddii marka aan laakiin xagxaganno islaanta doqocaasho eed ka hadalno, ee bashaare ka hadalno, saa daqiiqaba ka hadalno, annaga markaa fadhi ku diroo shaqadeena ma aha shaqo oo professional ma ah. Wixii ayaga ka dhexeeyey, wixii loo geystay, procedure iyo nidaam ay leedahay. Hadda muhiimadda waxaa ah inay ayadu guulaysato ay soo dhoofto. Marka ma guulaysan karno haddii la yidhaahdo maanta o dhan ha ku mashquusho, islaan kastaba soo fadhiisato, Caasha maxay kugu samaysay, ninkii ma ku dili jiray? Haddii waxaas maanta la wado, cadow bay sii yeelanaysaa. Kuwaana waxbay ku abaabulayaan, lacag bay la dabagelayaan. Maantaasoo dhan un waxbaa iska daba warwareegsanaya. Habar kale meelaha ordaysa waxay leedahay waxbaan kuu qabahaho, xaquuqsaan ka shaqeeya iyo waxbaa la daldalaya. Waxaas wax ka soo bixi maya. Haddaba habeen dambo waxaan jeclaa war baad naga maqlaysaa. Dadka waxaan ka codsanayaa kaliya, waxaan ka codsanayaa haddaad ixsaan samaynayso ood qalbiga uu fiican yahay, adiga isxilqaan. Aniga hay nicin, qof kale ha nicin. Gabadha haddaa walaashayna aan waalid ku nahay aad u ixsaan falayso, petitionkeeda u saxiix. Wixii aad la qaban kartaa la qabo. Inaan been idiin sheega ma rabo. Iskuul ma furra, xafiis dawla ma furra, fasax baa lagu jiraa waddanka oo dhan, Yurub oo dhan, xitaa Ingiriiska umalayna inay fasax ku jiraan umalayna iskuullada. Meel kasto Meel kasta fasax waay.
Fasax baa lagu jiraa fasax.
Dadka in been loo sheego lacag kaga cunaya waxbaa la qabanaa, ani waxaas ma rabo. Waxaan rabnaa wixii run 24. Haddaan taga ka waran, haddaan ba iskuul tago, iskuul oo iska xiran haddaan taga ka warrama, oo 4 taga bisha kor aan la furin oo aanan maamulka la kulmi karin.
Anagaaba hadda Turkigaaba jooga anii ciyaalkeyga fasax waaye.
Daahir, Maraykanka xataa iskuullada waa xiran yihiin. August 24 aa la furayaa Minnesota, September aa la furaa qaarkood. So Maraykanka xataa waa
Haye hadda marka waxaa leeyahay taqaanaa iskuulka maa tagtid, iskuulka maxaan ka qabanaa? Iskuul xiran maxaa laga soo qabanaa? Ifaansi.
Rektoradii way joogaan iyo shaqaalihii iskuulka ubaa fasaxa hadda.
Iskuulka wuxuu leeyahay
Iskuul qof ma joogo.
Iskuuladii way soo
Iskuulka district buu leeyahay, districtaa la tagaa.
Iskuulka waxaa la furaa afar iyo tobanka aa la furaa.
District xataa Daahir, xataa hadda markii iskuulka la furay, iskuulkii gabadha ma aadayo. Wuxuu aadayaa districtka district.
Ma dadku waxaa moodaa inay ii suganaayaan.
Dadka waxaa moodaa inay fahansaneen macallimiinta iyo maxay iskuulka ka qabanayaan haddii ardaydii la fasaxay. Ila macallinku ardayda wuxuu dhigaya, xataa ninka maamulaha ah haddii ardaydii la fasaxay iskuulka muxuu ka dhex qabanayaa? War mid summer baa lagu jiraa, August 24-teeda iskuulaadka la furayaa.
Fiiri, aniga haddaan ka baxo iskuulka isku soo war, maxaa soo siyaadiyey? Qof vacation ku jiraan ahay, qof dalxiisaya. Haddaan Addresskee degan inta taga aan isku sawiro addresskii, aan ku dhahay addresski waa kan, maxaa soo siyaadiyey?
Aad iyo aad.
Dalxiisaan ku jira aniga. What the reason is tiraahdo adiga.